Kaasoo nuxurkiisu ahaa hawada Somaliland inay isticmaali karaan oo keliya shirkadaha haysta ogolaanshaha Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada. Dhammaan shirkadaha isticmaala hawada Somaliland waxaan u diray qoraal rasmi ah oo official ah oo u sheegaya regulationka cusub ee soo baxay iyo guidelineskaasi iyo waxyaabaha Somaliland uga baahantay. Processkaasi uu noo bilaabmay shirkadaha qaar.
Waasantii daawadayaal, soo dhowaada. Midkani waa wasiirka duulista iyo hawada Somaliland. Sidoo kale maareeyaha garoonka Aadan Cadde asagana wuu hadli doonaa oo muuqaalkan ayuu ku dhex jiraa, isla gadaal ayuu ka hadli doonaa asagoo waxyaalo fara badan sharxaya. Waxaa laysku haystaa maalmahan dambe hawada waxaa weeye Soomaaliya iyo Somaliland ayaa laysku haystaa. Somaliland waxay sheegeen, sida hadda wasiirkanba uu sheegahayo, taariikh 11 oo maanta aan joogno, bishan aan ku jirna 11aad, in ay si toosa ayagu hawadooda oola soo noqdeen, diyaaraduhu inay amarka u hoggaansamaan, tii hoggaansami weydaana inay waxa weeye ay waxa weeye hawada waxweye laga xidhi doono oo aysan soo mari karin. Sidoo kale maareeyaha waxa weeye garoonka Aadan Cadde oo isagana halkan ka hadlay wuxuu sheegahayaa awoodba ooma ay laho Somaliland inay hawadan waxa weeye ay diyaarad ka celiso ama joojiso, ay wax ka qabato, laakiin raadiyow intay soo qaataan diyaaradaha way la hadli karaan, laakiin wax kale oo ay ku samayn karaan ma jirto ayuu leeyahay. Waayo hawadu hawo weynba may haystaan buu leeyahay oy wax ku celiyaan, dal la aqoonsan yahayna ma aho oo ayagana. Marka waa in loo tago hay'adaha ku shaqale, waa inaad dal aad tahay marka hore ay waxa weeye lagu soo aqoonsado dunida, kadibna waa in la ogaado airspace-kaada intuu leegyahay, hawada intuu dhan yahay la fiiriyo, diyaaraddu intay ku jiriso 30 waxa weeye daqiiqo inay kaga dhex baxayso iyo inay cabaar dhex soconayso waa la qiimeynaya. Markii la ogaado in hawo kugu filan la leeyahay ayaa sharci lagu siin, dad baad tababaranaysaa, waxa weye qalabkii baad rakibanaysaa, kadib ayuu wuxuu leeyahay uun hawada lagu fasixi karaa. Marka ayagu wax way iska wici karaan reer Hargeysa, laakiin wax kaloo ay qaban karaan inaba ha yaraatee ma jirto ayuu leeyahay. Codadkooda labada ninba waan wada dhegaysan doonaa qaybta dambe, ilaa 3 daqiiqo ayuu soconayaa. Sidoo kale qoladii Muqdisho joogtay ee waxaa weeye tuuggii weynaa ee Xasan uu hogaaminayey, horta Xasan TikTok waa laga xidhay shalay buu TikTok furtay. TikTokii ummaddii Soomaaliyeed baa ku yaacday, report bay ku dhufteen, hawadaa laga qasan. Sidoo kale maanta wuxuu soo jeediyey in maraakiibta imaanaya, maraakiibta imaan doona dekadaha Boosaaso iyo Berbera, in dowladda Soomaaliya ay la socon doonto, in sharci la siin doono, in waxa weeye uu dowladda ka amar qaadan doono waxa uu wado, haddii hub yahay, haddii uu raashin yahay, haddii uu dhar yahay, hadduu gawaari yahay, wax allo wuxuu wadana dowladda Soomaaliya ay la soconayso. Haddii waxa weeye uu markabka amarka u hoggaansami waayana in la dacweyn doono oo mar dambaba uun caga soo dhigi karin. Odaygii waa soo dhigtay, hawaa la isku haysay, maraakiib baa loo soo dhigtay iyo doomihii. Waa iimaan beelaan isdhihi karnaa Xasan ummadda Soomaaliyeed inuu cunaha kaga istaago halkaas ayuu ugu talagalay. Bal aan wada dhegaysano wasiirka duulista iyo hawada Somaliland iyo maareeyaha guud ee waxaa weeye garoonka Aadan Cadde asna oo ka hadlay waxa weeye inay Somaliland sharci ay u leedahay inay wax joojiso iyo in sharci aysan u haysan. Ila daawada labada ninba.
Kaasoo nuxurkiisu ahaa hawada Somaliland inay isticmaali karaan oo keliya shirkadaha haysta ogolaanshaha Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada. Dhammaan shirkadaha isticmaala hawada Somaliland waxaan u diray qoraal rasmi ah oo official ah oo u sheegaya regulationka cusub ee soo baxay iyo guidelineskaasi iyo waxyaabaha Somaliland uga baahantay. Processkaasi uu noo bilaabmay, shirkadaha qaarkood waxay bilaabeen inay sharciga Somaliland soo buuxiyaan. Insha Allahuna kuwaasi waxay heli doonaan ogolaanshaha Wasaaradda Duulista. Kuwa aan shuruudaha buuxinin waxay ku khasban yihiin inay ka leexdaan, waxaana la qaadi doonaa ciddii shuruudaha soo buuxin weyda berri laga bilaabo 11-ka bisha. Shirkaddii aan ogolaansho haysanin ee diyaaradaha ku soo maraan hawada Somaliland waxaa la qaadi doonaa tallaabooyin kale oo waafaqsan sharciga Somaliland iyo ka caalamiga duulimaadyada.
Question mark ama calaamad su'aal waxay saaran tahay Hargeysa, ama ha ordaan ama ha fariisan ama ha kaceen ama raadiya hawada ha la galeen ama ha iska dhaafeen. At the end waxaa laga yaabaa, aniga hadda saasay tahay, mar raba inaan ka hor dhaco. Mathalan maantaba waxaa la aqoonsaday Somaliland, waxaa la aqoonsaday processkii soo martay. At the end guddigii la soo diraa inay yidhahdaan, "Sorry, ma buuxin karta shuruuddii inaad diyuurad wareejiso oo aad adeeg u qabato oo aad soo wareejiso. Marka waa ka xunnahay, hawadaada weligeedii alleed inta adduunkanu jiro waxaa gacanta ku haynaya wadanka hawada weyn oo la yidhaha Soomaaliya." Marka meel loo ordaanba jirinba. Airspace inuu dal yeesho waxaa u baahan tahay horta in aad Waxaa jirta nidaam loo maro. Mathalan, ICAO u tegay Ruwanda oo kale, tusaale usoo qaado, airspacekeeda waxaa maamuleysay Tanzania muddo 30 sano ah. Ruwanda ICAO u tagtay, waxaan u baahannahay airspacekeena. Ruwanda intay meel fariisatay, raadiya iska soo gadatay, hawada iskama gelin. Hawadan in la galaa waxay u baahan tahay in adduun aa qanciso, because jasiirad badda ku taal oo adduunka o dhan ka go-an matid. Diyuurado caalamiya hawadaada maraya, wadamo ayaa deris kula ah, xuquuq ayaa ka dhalanaysa. Xuquuqdaas hay-ad waxaa jirta u xil saaran adduunka oo la yidhaha ICAO, oo hay-adda duulista rayidka ee caalamiga oo adduunka o dhan korjoogtay ku samaysa. Hay-addaasaa u tegaysaa, waxaan rabaa inaan Tanzania airspace ka goosto, South Sudan hadda ka goosatay, inaan ka goostaan rabaa. Waxaa lagu leeyahay intaasoo qalibaa rakibe, nidaamkaasaa dejine, waxaa sameynay intaasoo shaqaalaha tabare waa sameynay. Intaas markaa samayso waa noqonay, testiyaa lagugu sameynaa. Processkaas u socdo, u socdo, u socdo. Hadda dhow 2022 ayay Rwanda primary radar, secondary radar, wax kasta rakibtay, casri ka dhigtay, Yurub oo kale ka dhigtay. Ayay 2022gii ayaa loo saxiixay inay airspacekeeda ka jaran karto wadanka Tanzania. Wadamo waxaa jira still aan airspace lahayn oo wadamo deriska qaarkood ka mid yihiin Togo iyo Benin. Accra aanay ka shaqayn jiray, towerkeeda saarnaa jiray. Togo iyo Benin annagaa maamuli jirnay, stillna Accra maamusho oo Gaana ah. Swaziland iyo Togo, South Africa maamusho.
dalal Dowladahoodu shaqeynayaan oo nidaam ka jiro sharciyahay.
dowladda oo caalami oo nidaam ka Jiro. Waxaa la fiirinayaa airspace-kaada xuduudiisa intay la egtahay, baaxadiisa intay la egtahay. 30 daqiiqo ka yar dowladdu haddii ku karoosayso airspace-kaada, Then diyuuradda inta lagu
Oo aad u yaryahay.
Labada nin, nin walba sharci ayuu sheeganhayaa oo uu akhrinhayaa. Nin walba wuxuu leeyahay hawada Somaliland baa maamuli iyo Muqdisha laga maamuli ayuu nin walba ku hayaa. Waxaan ka rabnaa marka Somaliland maanta horta hawadu way furnayd. Duleedka Hargeysa diyaaraduhu saasay u yaacahayeen, ayagoo waxaa weeye inba dhinac u socda oo dunida u kala gooshahay ayay diyaaraduhu hawada waxaa weeye Hargeysa marihayeen. Waxaa weeye ayagoo u socda bartaa iyo Carabaha u socda, ayagoo bartaa iyo Afrikaanada u socda, ayagoo Yurub u socda, saasay u kala yaacayeen, way marahayeen. Waxaa laga rabaa marka qalabkii Taiwan ay idin siisay inaad wax ku joojisaan oo aad ku kharibtaan. Xasan wax khariba waan u baahana oo dhibaateeya. Xasan haddaad qaban kartaan ood dhibaatayn kartaan ood khalkhal gelin kartaan oo waxa weeye aad dhuunta u geli kartaan, haddee sameeya, ha u turina odayga. Wax sharci ahoo waxa wadanba ma tahdina, sharciya idin qaban, sharci idinka ilma qabanayo. Marka dhibaateeya, marka sifaad xaqiina u heshaan. Ninkan wuxuu rabaa 50-ka dollara laga qaadaya garoomada inuu asagu qaato. Haddana maraakiibtii ayuu usoo dhigtay. Wuxuu leeyahay maraakiibta dekeda Berbera imaanaysa waa in waxaweye Soomaaliya ay shiti siisaa, waa in waxa weye waxay wada lala socdaa, waa in dowladda Soomaaliya waxa weeye ay wasaaradda waxa weye gaadiidkii waxa weeye transportka ay soo wacdo oo lala socdo. Waxaasaa lagu hayaa ya, waxaas ayaa lagu hayaa. Marka waxa weeye dhuuntuu rabaa inuu ka jaro. Marka hore cirkaad ka hadlaysayna dhulku usoo galay. Hadda Boosaaso iyo Tamba waxa weye waa usoo jeesa odayga, waa hadlahaya maanta. Marka waxaad samaynaysaan waa ninka isqaawiyo iska celiy haddaad iska celin kartaan. Aad baad mahadsantihin.